Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. La ciyaaray waa kaa City, waxaan wax laga qaban karin. Liverpool cimaamadeeda iyosan garab kuu saaraan, iskaga tuur. Chelsea shaar weyne Sarri waa badiyey, inkastoo Sarri la arkayey sigaar cabidda baa dhibaysa oo sigaarkii baa laga diiday intuu yeeraa madax xanuunay oo madax xanuunay. Isbuucan baa waxaa la arkayay bahalkii isagoo dhan ba sidii afka ku gashtaba. Ya Arzaria, Arzaria, nin balwadla dhibkiisa waa kaa, ma joogi karo. Waxaa la yidhi, waryaa Sarriyow, iska jir, meeshan waa Premier League, lamana ogola shacabka in lagu cabo sigaarka qiiciisu gaara lama rabo. Wuxuu horta sigaar qaacle ma oha. Shar waxaa la arkaya isagoo bahalkii dhan intuu saas ku laalaabtay, sigaarkii dhan waa dayaa sidiisi osoon la daarin. Kabweyn waa kabtaas. Sarri geedkaa qabana caadi geedkaa u gashtay, waa lala yaabay. War ma been baan kala hadlayaa? Wallahi waa daacadii. Sarri bahalkii oo dhan buu afka tulub siistay oo asoon badaaran. Wuxuu yidhi, qaacle iguma haysatiin oo ha waa badaan iska geliya afka, miyaad ugu haysataan? Sarri waa badiyey, laakiin ya Kante ninka koobka adduunka soo qaatay waa wax kaley isbuucaano. Weliba ninka la yihahdo Jorginho, alla muxuu ninkaas rigoordo yasaya. Anuu berigii trainingu joogo baan arki jiray Jorginho rigooradu hal lugba inta kor loo qaato baa midka kale lagu dhalinaya. Rigooro ma lagu gaaraya isagu? Ma lagu gaari karo. Weli Kovacic baa ku dhiman isagu. Arsenal baa loo isgalayaan isbuuca dambe. Nimanka la yihahdo Unitedna isaga tuur cimaamadu, inkastoo Pogba uu rigooro ku bilaabay geeda. Weliba ninkii ugu horreeyay sanadka gool ka dhaliyay ciyaaraha Premier League buu ahaayo, inkastoo Sanchez isqabsadeen, isku guryameen oo Aria Sanchez ow maadii daysid midan. Pogba wuxuu yidhi, waniyo makuu day kara. Pogba wuxuu leeyahay, Sanchez baa yidhi, Aria Pogba igu cimaamad midan aan dhalay, aniga weeryahan goolka ugu horeeyay xilli ciyaareedka Premier League aan dhaliyo. Waa laga diiday, laakiin isagu wuxuu yidhi Pogba wuxuu yidhi, warniyo midan oo kale lama dhiibi kara hadda, see lagu hayaa? War ciyaar cimaamadan waa gool cimaamadan buu noqon doonaa, waa goolka ugu horeeyay sanadka aniga galaya, laakiin mid dambe aan kugu cimaamadaya. Sanchez oo kurkurtay meesha ka baxay isagu. Manchester iyo waa adkaadeen, iyana isaga tuur cimaamadooda. Liverpool wax kale, Chelsea Qatar, City ka darey, United waa roon tahay, yaa aad bay u roon tahay, inkastoo weli aanu laisla gaarin. Laakiin Arsenal maradeedu geed ma saarna, bilow waa la marayaa. Mansuura loo dhiibay, tii ku dhacday waa la arkay. Abramovich baa loo dhiibay axadda soo socota. Ilaahay amarkii Arsenal suu xaalkoodu noqon doono ma arkayo anigu. Waxaan ba ka malaynaya, ba ka yaabi doona anigu markaan arko ninkii ahaa Unai Emery oo isna la dhahayo Unai Emery out, iyadoo la dhahayo inaan markaan malaynaya 2 isbuucba gudahoodba, ya 2 isbuucba gudahood waxaan arkaya Unai oo bax la dhaya isaguna. Meeshaan baxoogaa ka fudud ilaa iyo meeshaan ciyaartooga lacag la gelinayo. Inkastoo hadda ninka saamileyga labaad ee kooxda uu doonaya in saamilaha koowaad uu kooxda ka gato oo ay Arsenal yeelato hal milkiile, haddana Arsenal waxa weeyaan laba ciyaarood oo adag baa loo dhiibay Unai Emery. Ugu yaraan xitaa bareeja xataa cimaamad waa, laakiin laba ciyaarood baa laga badiyey. Malaha kaalintii afraad bi xataa iyo sanadkan waa la waayey oo markii hore waxaad ahaan jirteen abay afar baad ahaan jirteen, haddana afartii la waayey baryahanoo lix iyo shanba waad kala joogtaan. Intaa waxay ahayeen cayaarihii la ciyaaray isbuucan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, inkastoona kuwa qaar furmin. Ogow isbuucan Serie A baa furmi doona, Sabtida soo socota Serie A furmaya. Ronaldo iyo xertiisuba Juventus ba aad sanadka u kacsan. La Liguna wuxuu furmayaa Jimcuhu soo aadan buu furmayaayo, horyaaladii kale waa kaa furmayaan. Weliba Faransiisku waa la furay, Neymar iyo gool bay dhaliyeen, weliba wiilku dhalay George Weah.